Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii wareedkahayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti ku casuumay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Masar oo joojisay baasaboorka Soomaaliya xilli uu Xasan Sheekh garab istaag ka filayey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa martigelisay kulan heer sare ah oo uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa si weyn loogu fasiray mid xambaarsan ujeedooyin ka baxsan waxa si rasmi ah loo shaaciyey. Ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in casuumadan ay salka ku hayso arrimo istaraatiiji ah oo la xidhiidha isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan mowqifka Itoobiya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Sida la rumaysan yahay, Addis Ababa ayaa doonaysa inay si toos ah u hogaamiso jihada wadahadallada iyo xalinta khilaafaadka gobolka, iyada oo ka fogaanaysa cadaadis dibadeed. Warar hoose waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay kulankan u arkeen fursad ay kaga yaraanayaan culaysyo siyaasadeed iyo kuwa maskaxeed oo soo food saaray, gaar ahaan kuwa ka dhashay mowqifka isdiidan ee quwadaha ay xulafo leeyihiin. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa muddooyinkii u dambeeyey si siyaasadeed ugu dhowaa Masar iyo Turkiga, kuwaasoo si cad uga soo horjeeda danaha iyo istaraatiijiyadda Itoobiya ee ku aadan badda, amniga iyo isku dheelitirka awoodda gobolka. Xogtu waxaa intaasi ku dartay in kulanka Jigjiga uu muuqdo mid Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay si dadban ugu wareejiyeen mas-uuliyadda iyo go'aamada waaweyn ee gobolka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyagoo ka tanaasulaya doorkii hore ay ku lahaayeen diidmada amba hakinta ajendaha Itoobiya. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa ku doodaya in tallaabadan ay muujinayso in Itoobiya ay isu muujinayso awoodda ugu saameynta badan Geeska Afrika, halka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku jiraan xaalad dib u qiimeyn ah oo ku saabsan xulafadooda iyo istiraatiijiyadooda mustaqbalka. Aqoonsiga Somaliland ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qodobka ugu xasaasisan ee kulanka hoos yimaada, inkastoo aan si cad loogu dhawaaqin. Ugu dambeyn, kulanka Jigjiga wuxuu iftiiminayaa isbeddel qoto dheer oo ku socda khariirada siyaasadeed ee gobolka, kaasoo laga yaabo inuu horseedo go'aamo waaweyn oo saameyn ku yeesha mustaqbalka xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kalena, dowladda Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ayaa qaaday tallaabo adag oo si weyn u xadidaysa ku tegista dalkeeda ee muwaadiniinta sida baasaboorka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u muujinayey inuu Masar ka filayo garab istaag siyaasadeed, mid militari iyo mid dhaqaale. Tallaabadan cusub ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar la xidhiidha tahriib iyo ku tagrifal baasaboorka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku lug lahaayeen xubno ka tirsan maamulka Xasan Sheekh iyo dad kale oo si sharci darro ah ugu galay amba ugu sugnaa dalka Masar. Arrintan ayaa walaac amni ku abuurtay hay-adaha Masar, taas oo keentay in si deg deg ah loo adkeeyo shuruudaha fiisaha iyo ogolaanshaha gelitaanka ee baasaboorka Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay in Masar ay go'aankan u aragtay mid lama huraan ah si loo ilaaliyo amniga gudaha iyo nidaamka socdaalka, gaar ahaan xilli gobolku wajahayo xiisado siyaasadeed iyo amni oo soo taraya. Sidaa daraaddeed, muwaadiniinta Soomaaliya ee wata baasaboorka dalkooda ayaa hadda wajahaya caqabado dheeraad ah oo ku aadan helitaanka fiisaha iyo gelitaanka Masar. Go'aankan Masar ayaa si toos ah wiiqaya filashadii iyo rajadii maamulka Xasan Sheekh ee ku aadan in Qaahira ay noqoto xulafo buuxda oo taageero militari iyo mid dhaqaale siisa Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego khilaafaadka istaraatiijiga ee ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in adkeynta baasaboorka Soomaaliya ay calaamad u tahay in ay Masar dib u eegeyso heerka kalsoonida ay ku qabto maamulka Muqdisho. Dhanka kale, tallaabadan ayaa sidoo kale culays ku keenaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoo ay sii yaraanayso awoodda Soomaaliya ee ku tiirsanaanta Masar marka loo eego loolanka siyaasadeed ee kala dhexeeya Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in go'aanka Masar uu fariin cad u dirayo maamulka Xasan Sheekh, kuna saabsan in taageero dibadeed aysan iman karin iyadoo aan la gelin arrimaha amniga, socdaalka iyo hufnaanta hay-adaha dowladda. Gabagabadii, adkeynta ku tegista baasaboorka Soomaaliya ee dalka Masar waxa ay si weyn u bedeli kartaa jihada siyaasadda dibadda ee Soomaaliya, waxaanay goddeer ku ridaysaa rajadii maamulka Xasan Sheekh ee ku aadanaa garab istaag buuxa oo ay Masar ka filayeen dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha, xilli uu gobolku marayo marxalado isbedel oo deg deg ah.
Mashaqadaasoo ahayd dil aad iyo aada u naxdin leh. Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa, aanu hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa arrintaa ciddii kastahee ka hawl qaadatay ee ay lambarwan ka yihiin labadii reer ee arrintaasi ka dhex dhacday. Waxaanu kaloo aad iyo aad halkan ugu hambalyeynaynaa Maamulka gobolka Saaxil intaba waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaa shaqadii wanaagsanaydii ay nagala qabteen halkaa. Anagu waxaanu ahayn guddi 17 ah. Guddidaa 17-ka ahi dadkaa haddaanay garbahooda ka helin oo aanay shaqadaa dadkaasi la qaban, annaguna waxba umaanaan taag heleen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo taliyaha saldhigga Burco ee Faarax Omaar, taliye Axmed Cawilo, iyaguna ku meeshaa raggii habeen iyo maalin noo taagnaa ahaa. Waxaa kaloo aad iyo aad u hambalyeynaa arrintaa nagala shaqaynayay oo in badan ku hawshoosto hawshaa gacanqabadkeeda ugu badan wasiirka arrimaha gudaha, jananka bileyska, kulli cid kasta oo dowlad iyo shicib halkaa wax ka taransatay. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadka idinku daro.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa dhammaan guddida nabadgelyada gobolka Saaxil oo nabadgelyada si fiican oo 200% uga shaqeeyey. Eedaysanayaashii waa la hayaa, nabadgelyada ayay waxba ka soo noqonin. Ciddii wax ka soo celisa tallaabaa laga qaadaya, insha Allahu tacaala.
Cid kasta oo hawshaa dhacday ee dilkaa ka dhacday Cagaarey, cid kastoo ka hawl gashay, cid kastaoo juhdi gelisay, noocay u yihiinba, hadday tahay muxuu ahaayey barasaabka, hadday tahay ku-xigeenkiisa, hadday tahay taliyaha qaybta, hadduu yahay muxuu ahaye ku-xigeenkiisa, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada ka hawlgalay halkaa sida mug iyo miisaan looga hawlgalay ee muxuu ahaye waajibaadkii kala gudban halkaa qabsaday, nin weliba miisaanka xasanaadka Ilaahay hagu daro wixii uu ka geystay halkaa. Wasiir ku-xigeenka iyo kalkalluumaysiga iyo khayraadka badda oo mar qura aan naga toos dhaqaaqin, aad iyo aad iyo aad baan u gobaadinayaa, ugu hambalyaynaya arrintaa iyada ah. Labadii reer ee muxuu ahaayey dilku kala gaadhay waxaan ugu baaqayaa arrinkii si wanaagsan buu inoogu soconayaa, insha Allaahu. Wax dambana muxuu ahaayeyey oo dabafiliqinayay imanin.
Dhammaan waan uga mahad celinana cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa.
In badan bay dhulkaa joogeen, toddobaad ama 10 cishayn ku dhow bay joogeen. Marka ergada nabadda gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Selel ay intaba ka yimaadeen raggaas.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka booliska ama jananka, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii mar kula aan telefoonka naga dhigin oo aad iyo aad iya noola shaqeeyey. Waxaa kaloo isna halkan runtii aan aad iyo aad uga hambalyaynayaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Sharmaarke Cabdi Muuse oo goobjoog ahaa oo nala joogay oo habeen aan ka tegin meesha. Aad iyo aad baan isna u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa maamulka gobolka Saaxil, hadday tahay guddoomiyaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, saraakiisha la socota uu ka mid yahay Aamin, iyana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Jasaakallah khayr sidii ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyana halkan aan ka hambalyaynayaa labadii beelood. Ma odhan karno laba reer, ma odhan karno, waa laba ardaa weeye, laba ardaa weeye, laba reer ma odhan karno. Runtii aad iyo aad baan iyana u hambalyaynayaa sida laxaad kale ay hawsha uga qayb qaateen. Waxaan si gaara u xusayaa, hambalyana aan u dirayaa Axmed Cawil, Axmed Cawil Axmed Geney oo ka tegey Burco, aanu annagu halkan iska raacnay, waanu wada soconnay, 7 cishana aanu hawsha ku jirnay. Runtii howlgalkiisa oo aanu mar qura istaagin oo isugu jiray Guure, Galab Carrow, Kallahaad, Maalin Sawaal. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Geney. Waxaa kaloo ayana hambalyaynayaa odayaashii, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay ugaaska. Waxaan leeyahay jananka booliska, runtii haddaan anugu qalinka hayn lahaa waan garanayaa halkaan geyn lahaa Geni.
Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsaanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tayo intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.